Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan gudagalaynaa qodobadeena ugu waaweynaa ee isboortiga caalamka laga qoray, macalinka isboortiga caalamka laga qoray iyo sida ay wax isu bedeleenba. Toddobaadkan waxyaabo badan ayaa jirta oo sheekooyinkeena ku saabsan. Waxyaabaha waxay tahay sheekada u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Paris iyo Real Madrid ee ku saabsan xidiga reer Faransa ee Mbappe ayaa ugu dambeyn soo dhamaatay sanadkii 2024, iyadana kooxda 15-ka jeer ku guuleysatay UEFA Champions League ee gacanta ku dhigtay waryaanka reer Faransa, kadib markii uu noqday bartilmaameedka ugu weyn ee dhowrkii xilli ciyaareed isku xigta. Mbappe ayaa ka tagay kooxda Ligue 1-ka ee Paris kadib 7 xilli ciyaareed uu ku sugnaa, isagoona marka la fiiriyo ku baxay beeca xurta markii uu dhaliyey 256 gool 308 kulan oo u saftay, taa uu ka dhigtay goolyaha ugu sarreeya ee taariikhda kooxda kubadda cagta ee PSG. Inkastoo Mbappe wax lacaga uusan ku kicin Los Blancos marka loo eego lacagaha iibka, haddana lacagta saxiixiisa iyo mushaarkiisa ayaa si fudud ugu dhigtay mid ka mid a ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu mushaarka badan La Liga, isagoona siixay qandaraas 5 sana ah oo ku joogi doona kooxda reer Spain. Mbappe ayaa noqday ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda Real Madrid, waxaana toddobaadkii uu qaata 500,000 oo euro, u dhiganta $629, $629,000 toddobaadkii, waxaana sanadkii ugu dhigantaa 25 milyan oo euro, u dhiganta 32 milyan oo dollar. Ma aha wax la yaab leh in xidigan caalamiga ee reer Faransa uu yahay kan ugu mishaarka badan Real Madrid, laakiin ciyaaryahanka labaad ee ugu mishaarka badan kooxda ayaa laga yaabaa inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa David Alaba ayaa qaata mushaar gaaraya 18 milyan, halka kaalin saddexaadna uu ku jiray Jude Bellingham oo qaata mushaar la mid ah kana Vinicius Junior oo ah kan afraad. Kaalinta shanaad ee liiska ciyaartooyda ugu mushaarka badan qadka dhexe waa Fede Valverde, sidoo kalena loo arko kabtanka mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Real Madrid waxyaabahan hadda ayaa la kashifay oo waxaa leeyahay ma jirto marka la fiiriyo arrimaha ugu muhiimsan ee la qarqarinayo, waayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mishaareedkeeda iyo sidoo kale sida ay tahayba waxyaaba banaanka yaalo waay. Gary Neville waxa uu magacaabay kooxda keliya ee Liverpool aysan ku guuleysan doonin xilli ciyaareedkan, iyagoo indhaha ku haya. Liverpool ayaa ku dhow inay samayso mid ka mid a xilli ciyaareedyadii ugu wanaagsanaa ee taariikhdeeda kooxda, iyadoo haatan 15 dhibcood nadiifa ay ku hayso hogaanka horyaalka Premier League. Reds ayaa xilli ciyaareedyadii ugu dambeysay uu joogay Jurgen Klopp ku dhamaysata kaalin saddexaad. Waxaa la filayay in hoos u dhac dabiici ah uu kooxda ay la kulmi doonto markii Arne Slot uu yimid, kaa oo laga keenay kooxda aan weyneyn ee Feyenoord ee dalka Netherland. Laakiin kooxda Liverpool ayaa inta badan xilli ciyaareedkan hogaanka u heysay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana toddobaadkan ay kordhiyeen farqiga ay ka sareeyeen Arsenal, waana 15 dhibcood. Liverpool ayaa usbuucan dib u dhigaysa rajada horyaalka, iyagoona wajahaya kooxda Parc des Princes, waa kooxda Paris, si ay ugu soo baxaan wareegga sideedhamaadka ee Champions League. Sidoo kalena waxay Newcastle ay ku wajahayaan Wembley finalka Carabao Cupka. Kooxda Slot ayaa u muuqata mid ku liidatay inta badan ciyaartii lugtii hore ee Paris, laakiin Alisson ayaa soo bandhigay qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa ee noloshiisa, isagoona ka hor istaagay kooxda Faransiiska inay shabaqa soo taabtaan 30 shuud ay ku shuudeen, laakiin Harvey Elliott ayaa goolka guusha dhaliyey. 5 maalmood kadib ciyaarta Champions League, Liverpool ayaa u safraysa Wembley si ay ugu ciyaaraan kooxda Newcastle oo Arsenal ka reebtay si ay ugu soo baxaan finalka Carabao Cupka. Neville ayaa rumaysan horyaalka Premier League mar horeba oo boorsada ku jirto, sidoo kalena wuxuu filayaa inay ku guuleystaan finalka koobka maxalliga ee toddobaadka dambe, laakiin wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inay ku dhibtoon doonaan UEFA Champions League. Waxay leeyihiin kulamo waaweyn u soo socda, laakiin waxaan u malaynayaa inay taasi faa'iido u tahay Liverpool, ayuu yidhi Neville maruu ka hadlayay Sky Sport. Anfield waxaa ka dhici doona ciyaar aad u weyn toddobaadkan. Jawiga ayaa noqon doona mid aan caadi ahayn, Liverpoolna diyaar ayuu noqon doonaan. Ma noqon doonaan kuwo isku haleynaya horyaalka, laakiin gacantooda ayuu ku jiraa horyaalka. Ma aha waxa keliya ee laga hadlayo horyaalka, wax weyn ayuu ku guuleysan doonaa. Liverpoolna waxay noqon doontaa koox marka la fiiriyo horyaalkan ku guuleysan doonta, ayuu leeyahay marka la fiiriyo ninka la yidhahdo Gary Neville. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay wax kastoo isbedelo oo halkaasi ka dhaca iyaga ayaa ka dambeyn doona. Marka qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in kooxda kubadda cagta Liverpool hadda ay joogteeyaan oo bandhigooda ay sii joogteeyaan, ayna marka la fiiriyo ay ka helaan waxyaabihii iyo tamartii ay u baahnaan lahaayeen kulankan. Dhanka kalena, wararka kale waxay yihiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim ayaa si gaara u ammaanay Garnacho kadib bandhigii cajiibka ahaa kulankii 1-1 ee kusoo dhamaaday ee Old Trafford ka dhacay. Isagoo ka hadlay ciyaarta kadib, Amorim ayaa sheegay in garabka reer Argentina uu aad u dadaalay, uu yahay ciyaartoy complete. Complete waayo, ciyaartoy dhammaystiran waaye. Isagoo ka hadlayay ciyaarta, Amorim wuxuu yidhi: "Ciyaaryahanka reer Argentina waa ciyaartoy fiican. Garnacho muusan dhalin wax goola," isagoona Bruno u furay goolasha kahor inta uusan Declan Rice U barbareen Arsenal. Amorim ayaa ka farxiyey in kooxdiisa ay goolka hore dhalisay, wuxuuna sheegay in ay fursad badan ay u haysteen inay guuleystaan. Wuxuu BBC da Match Day u sheegay: "Waxaynu ka caawinaysaa markaad gool dhaliso oo aadan mid kale lagaa dhalin, waxaad dareemaysaa tabarta garoonka. Xilligan waxaan isku dayaynaa inaan guulo gaarno oo aan isku duubnaano. Aad ayaan ugu dhowaanay inaan guulaysano," ayuu leeyahay. "Waxaan ayan kuwo aad u tartamaya, taasina waa muhiim. Waa weeranay intii aan dib usoo laaban lahayn. Waxaan haysanaa fursad, sidaa darteed taatikada marar qaarkood way shaqaysa," ayuu leeyahay. Oo taatikadeena marka la fiiriyo, taatikadeena way shaqaysay, laakiin iyagaa faktay. Wuxuu taagan yahay iyagaa faktay kooxda kubadda cagta Manchester Arsenal iraadiya. Marka waxay nagu dhaleeceeyaan meesha ma yaalaba. Declan Rice eedaa ku socota dhaleeceen. Waxaa leeyahay: "War annagoo horyaal u tartamayno oo 15 dhibcoodna laga hayo ayaa gool bareejo al Old Trafford kusoo dhalina koox kaalinta 14aad ku jirta, aan ugu dabaaldegay, kaca kaca iyo waxyaaba buuq aad nagu abuureysaa." Arsenal hal dhibac oo qoraya kala soo laabato Old Trafford, 15 dhibcood ay ka dambeysaa hogaamiyaasha Premier League Liverpool. Mikel Arteta ayaana diiday inuu ka jawaabo su-aal ku saabsan farqiga kala sareynta horyaalka. Waa cararay, carartaa, maxaa kuu diidaya? Su-aasha marka la weydiiyey waxaa la horyaalkii ka waran, fakatax odayga wuu dhuuntay. Bruno xidigihii bandhiga cajiibka ay sameeyeen ayay ahaayeen. Wuxuu ku calaacalay Arsenal inaysan lahayn dhammaystiran saxa qaybtii hore ee ciyaarta. Sidoo kalena wuxuu kooxdiisa ku tilmaamay kuwo aan khibrad lahayn kadib markii ay ku dhawaadeen inay United gool dhaliyaan diiqadihii ugu dambeeyey. Inkastoo uu ka hadlayay Rice ay ahaayeen kuwo xiise leh, qaar ka mid a taageerayaasha Arsenal ayaa baraha bulshada ku weeraray, waxayna leeyihiin: "Waa qalad waxyaabaha aa samaysay, waa nooc ka mid a noocyada ugu liita waaye. Horyaal annaga tagiyey oo hogaankana laga hayo, haddana inaad marka la fiiriyo aad noocaas u dhaqantaan waa waxyaabaha la yaab kale waayu leeyahay. Marka waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa ka mid ahaa xilliga laga yaabo in Saka uu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Arteta marka Saka garoomada wuxuu ka maqnaa 11 toddobaad kala soo dhaafay, taa ula xiriirta dhaawaca dhanka muruqa, taasoo keentay inuu seego kulamo badan Arsenal ee ku jirta kulankii toddobaadkan. Markii la weydiiyey goorta uu Saka dib usoo laaban doono, Arteta wuxuu ugu jawaabay: "Kadib fasaxa xulalka aan eegno xaaladiisa. Hadda marka la ciyaaro kulan kadib waxaa la aadi doonaa fasaxa qaramada. Wuxuu aad u doonaya inuu ciyaaro. Waxaa rajeynaya inuu dib usoo laaban doonaa toddobaadyada soo socda." Dhanka kalena, goolasha ay kala aliyeen Bruno iyo Declan Rice ayaa keenay in labada kooxooda bareej ku galaan. Kulanka xiga Arsenal PSV ayay la dheeli doontaa oo toddobaadkan Arsenal ay ku martigeli doonto garoonkeeda Fly Emirates. Kulankii horena waatii 7 gool iyo gool Arsenal ay ku badiyeen. Lamine Yamal, xidiga da'yarka ee kooxda Barcelona, ayaa go'aansaday inuu si firfircooni ugu qayb qaato soonka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaa oo socon doona laga bilaabo 1da ilaa ay 30ka bisha Maarso. Si kastaba lama si loo hubiyo qaab ciyaareedkiisa uusan saameyn xun ku yeelan, Yamal wuxuu helay ogolaansho uu kaga reeban yahay soonka maalmaha uu ciyaarayo kulamada, iyadoona ay kormeerayaan nafaqeeyaha kooxda Silva Taramolela ninka la yidhahdo. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Yamal uu doortay inuu soomo sanadkan, isagoona sameynaya ixtiraam hooyadiisa Faaduma oo haatan ku sugan xajka, inkastoo uu guuray guri ku yaala Santo Johan Debi oo u dhow Gulati Sportivia, haddana wuxuu aadaa qoyskiisa oo ku sugan Rocafonda si ula afuro fiidkii. Kooxda Barcelona ayaa kula talisay Yamal in uu si taxadar leh u maareeyo cuntadiisa kahor kulamada, laakiin wuxuu ku kalsoon yihiin xirfadiisa iyo aragnimadiisa hore ee la xiriirta ciyaartooyda kale ee muslimiinta ah ee guta waajibaadkiisa. Tan waxay muujinaysaa sida ay kooxda ugu go-an tahay inay taageerto ciyaartooydeeda si u gaaraan isku dheelitirnaan u dhexaysa waajibaadkooda diimeed iyo sidoo kale kuwa xirfadeedba. Inta lagu jiray kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaareen Benfica, Yamal wuxuu la kulmay caqabado dhowr ah isagoo la tacaalaya saameynta soonka. Sidoo kalena daafac adag oo kaga yimid kooxda kasoo horjeeda ayuu marar qaarkood caqabado uu kala kulmaya. Marka marar qaarkood xaaladahaasi way dhici karaan, laakiin waa inaad dulqaad badan aada muujisaa soonka, waayo wuxuu leeyahay tamar badan inaad heli karto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ka falceliyey marka la fiiriyo Cole Palmer bandhiga hooseeya ee kooxdiisa ay samaysay. Palmer ayaa lumiyey rigooradii ugu horreysay xirfadiisa kadib markii uu khasaariyey kulankii Leicester. Xidiga reer England ayaa fursad weyn u helay qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin waxa uu tari waayey. Rigooradan ayaa loo dhigay kadib markii Sancho lagu dhex jilaafay xerada ganaaxa, waxaana qalaad ku galay Victor Claesson. Si kastaba, Palmer oo aan wax goola dhalin sideedii kulan ee lasoo dhaafay ayaa kubadda garaacay birta, iyadoo golahayahana si degdega ugu falceliyey badbaadinta uu sameeyey. Laakiin macalinka wuxuu leeyahay Palmer dhibaato ma laha, Palmerkii aan naqiinay wuu soo laaban doonaa, hadda yaa la degdegin oo keliya. Palmerkii aan naqiinay hadda dib ayuu usoo laaban doonaa, ayuu leeyahay. Oo Palmer sidiisaba waa marka la fiiriyo ciyaartoy weyn. Marka aan aragno jawigiisa iyo sida ay wax u noqdaanba.
Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka fikirayaan sidii ay u ceerin lahaayeen macalinka haatan u jooga kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Thiago Motta. Thiago Motta toddobaadkan waa la bahdilay. Tan intii 1967-dii rikoor Juve aan lagu dhigin ayuu dhigay, waayo 4-0 ayaa gurigooda looga badiyey. Weligeedna ma dhicin Juve koox soo booqatay in 4-0 uga badiyaan. Atalanta ayaana garaacday. Sidaa darteed marka Antonio Conte ayaa loo badinaya in xilli ciyaareedkan haddii horyaalka qaaday, hadduusan qaadinba, inuu dib ugu soo laaban doono Juve. Sidoo kale Allegri ayaa ka mid ah, Zidane ayaa ka mid ah ragga lala xiriiriyey inay qaban doonaan shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka Juve macalin weyne u baahan tahay, uma baahna oo keliya marka la fiiriyo macalimiin yaryar oo sidaan oo kalea. Waxay u baahan yihiin macalimiin waaweyn oo noqon kara marka la fiiriyo kuwo wax isbedeli kara. Wata daawadayaal, kooxda kubadda cagta Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimo in Kai Havertz iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic isdhaafsadaan. Labada ciyaartoyba kooxdu ay ku dhaban yihiin, inkastoo dhaawacyo ay ku kala maqan yihiin. Kai ayaa dhaawac kaga maqan Arsenal, halka Dusan Vlahovicna aanu weli fit ahayn oo kooxdiisa meyd ay tahay, tacbaan ay tahay. Warar ka soo baxaya dalkaasi Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay leeyihiin Gunners waxay u aragtaa fursad Dusan Vlahovic ee kula soo siixan kartay xilli ciyaareedkan haafkiisa, laakiin the Gunners ayaa waxaa la leeyahay qaab ciyaareedkooda aad ay u hooseeya toddobaadkan. Juve ayaana marka la fiiriyo iyo Gunners waxaa laga yaabaa in labada ciyaartoy isdhaafsadaan. 25 jirkan ayaa 42 gool dhaliyay 96 kulan oo Serie A-da u dhelay. Sidaa darteed waana kulamo ka yar waay kulamadii laga filayay ciyaaryahankan. 400 oo daqiiqo ayaana ku hooseeya sanadkii lasoo dhaafay. Kai Havertzna waxay moodaa in laftigiisa uu liito, aanu ahayn bandhig aad u herseeya Arsenal. Marka ciyaartooyda bartilmaamaysanaysa oo kale waxaa ka mid ah Isaaq, laakiin Isaaq lacagtiisa ayaa qaali ho, hadda lama heli karaba. Si laga soo xigtay warbixinta Isbaanishka iyo Fejis, tababaraha Slot ayaa haatan ku dadaalaya in kooxda Marsad ay la soo siixato Kingsley Coman uu noqdo bedelka Maxamed Saalax. Xidigan xulka Ingiriiska, waa xidigan xulka Masar, ayaa xilli ciyaareed ku jira qaab ciyaareed cajiiba, isagoona ka gacan ka geystay 44 gool oo Premier League. Saalax ayaa caawiyey Liverpool inay hogaanka ku qabato horyaalka Premier League, waxaan u rajeynaya inuu ku guuleysato horyaalka xilli ciyaareedkan. Si kastaba, Saalax ayaa noqon doona xur xagaga soo socda, mana jirto heshiis kordhin ilaa iyo hadda la hadalhayo. Liverpool ayaana u baahan inay qorshaysato mustaqbalka kadib isaga, waana wax laga filan karo inay isha ku hayaan Coman. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Faransiiska ayaa ah ciyaaryahan guuleysta ah oo hore ugu soo ciyaara kooxo waaweyn, wuxuuna si fiican u garanayaa waxay tahay in laga ciyaaro koox sida Liverpool oo haatan u joogta oo koob inay ku guuleysaan. Xidigan 28 jirka ayaa le karti uu ku ciyaari karo labada garab midkood, waxaana uu noqon karaa hanti muhiim u ah haddii Liverpool ay heshiiskan ay dhammaystirto. Inkastoo uu xilli ciyaareedkan uusan ku jirin qaab ciyaareedka ugu fiicna, haddana waxaa laleeyahay ciyaaryahankan wax badan ayuu soo bandhigi karaa haddii la aamino. Bayern Munich ayaa u arkin Coman inuu yahay xidig la iibin karo, waxaana suuragala inay fasaxaan haddii ay ku helaan qiimo ku habboon. Waxaa rumaysan yahay inay Bayern ku iimin doonaan 30 ilaa 40 milyan. Liverpool ayaana hubaala inay haysato dhaqaale ku filan ee ku dhammaystirto heshiiskaasi, waa haddii ay rabaan. Xidigan Faransiiska ayaa kusoo kordhin doonaa hal abuur lama filaana weerarka Liverpool. Si kastaba, waxaa laga yaabaa inuusan awoodin in uu dhaliyo goolasha badan Saalax, laakiin Liverpool waa inay sidoo kale isha ku hayaan ciyaaryahankan. Waxaa ise leh in haddii ay awoodaan inay xoojiyo kooxda suuqan soo socda ayay Liverpool qorsheynaysaa. Liverpool ayaa hadda ah kooxda ugu cadcad inay ku guuleysato horyaalka xilli ciyaareedkan. UEFA Champions League raja ayay ka leeyihiin, oo waxaa leeyahay meel fiican inay tagaan ayaa macquula. Daawadayaal, qodobadeena ugu waaweynaa waa naga intaa.